Lacag gurno oo aan madaaris magaaladan ka mid ah aan lacag u gurno. Taana ani madaaris iyo masjid iyo taxfiid lacag loo guro ani waan garanaa. Marka Majadeeqow ayaa yidhi lacag baan qaaraan baan gurahaye, isoo mar. Marka waxaan soo maray inaan wax ku darsado inta tabartayde oo ay noqoto sadaqa tujaariya. Sheekh Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi siyaasiya laga hadlin. Sheekh Cabdiraxmaan, annaka markaad maanta kutubka dhigi, kutubka aan ku daba taaganne, kutubkaada ma faragelino, saad noogu tafsiirtaan u qaadanaa. Madrasada markaad noogu yeertay jaamacadaha kaalaa dhisa, waan ku daba kacnaa. Annakana kutubka annaga waxaa weeye siyaasi carruurtaan ku biilannaa. Marka adigaba kutubka wax ku biilataa, annakana siyaasi wax ku biilannaa oo powerlighten iyo ilmaha fee uga baxsanaaye. Marka adigana taanada xoogaa noo daa, siday shareecada ogoshe ayaan ku maamulaynaa. Taasu maxaa dhahdaa? Shareecadda Islaamka si ogosha ku maamula. Haddaan fiiriyana culummada ani saaxiibaanne, laga bilaabo aabbaha dacwada magaalada, Sheekh Maxamed Cabdi marka Dahable, hadda markaa inta ka baxana isagaan soo mari, ilaa Sheekh Bullo, ilaa Doctor Cabdir Wardheere. Culummada magaaladan magaalo ka culumo badan jaamacada ku taalla, magaalo diin oga fiican oo Soomaali degto ma jirto. Laakiin culummada hadday ka gaabiyaan inay ka hadlin dulanka iyo dhibka jiro oo bulshada haysto, marka shaqadiinna annagaa qaadanaynaa shaqadiinni. Cause diinta Islaamka waxay ogoshahay khudbada maalinta jamcada. Haddaan khaldahayna way ii sheegayan. Annaka hataa waa ininkan meeshaad diinta ka gaarteen kamaana gaarin, laakiin annaka muslimiin xoogaa annakana waa agii inaan taaganay. Jamcada haddii laga soo bixiyo waddamada maaragtay Dubay oo kale, Dubay khudbada waa loo qori. Sheekh, Imaaraadka khudbada waa loo qori, weliba waxaa lagu dari khudbada inuu ammaano boqortooyada. Qofkii kaloo Dubay tegay oo jimco ku tukaday yaa garan, khudbada markuu dhammaynaayo ma ammaanaya, may wuu u duceyn, boqortooyadu u duceyn, waa laazim. Sacuudigana waa saas, waa inaad u duceyso Sheekh Maxamed Imaaraadka. Annaga markaa duca ma rabno haddaana siyaasiyiinta noo duceynana, boqortooye ma nihin. Laakiin jimcada waxaa munaasib ah, culummadana way fadhiyaan, in laga hadlo dhibaatooyinka bulshada haysato maalinta, oo biyaha laga hadlo, oo laga hadla carruurta fiidooda, oo wasaqda magaalada laga hadlo, oo laga hadlo dadka xoolahooda ay maqan yihiin, oo caafimaadka laga hadlo, oo nabadda laga hadlo, oo midnimada ummadda laga hadlo, oo Aadan Barre hadduu muslimka dulan uu daalim u yahay in la dhaho Aadan Barre waa daalim xildhibaanka. Marka culummada taas ma samaynaysiin, waa ka gaabiseen xogaagu, waa ka gaabiseen. Saasaa sharciga Islaamka qoray, Aadan Barre ma dhihin. Ummadda maalinta weliba luuqadooda, luuqadda ay fahmayeen khudbada in lagu akhriyo waa. Sheekh, saas sooma so wax kalaan ku daray ana culamada yaa culamadan ka dambeeya middaa waa meeshaan ku dhaafay. Marka haddana waxaa la joogaa waqtigii lasoo xiirana. Majadeeqo Waraambe muxuu samaynaa? Ol buu soo mu joogin magaalada baryahaneto, marna wuxuu joogaa Libaclow, mar Balanbalaa lagu sheegi. Dhaarabada nin wuxuu igu yidhi, Soomaali way been maanta, wuxuu yidhi maalin jamcaan oo diyaarad soo fuulay soo socgaaris, wuxuu yidhi war ninkii Majadeeqo ahaa meeshan Hurlingham lagu sheegayaa.
Kursiga governor wuu ka hari rabaa, nimankii kaluu la fadhiyaa. Soo iska dhigay Soomaalida beenteeda. Telefoon aan u dhuftay Majadeeqo, war intee joogta? Wuxuu dhahay Libaaxlow hadda ka soo baxaya. Haye, oo waxaan dhayaa kula socdaa aan xaqiijista Sheekh Jaylaani, Sheekh Cabdiwahaab, Sheekh hebel, Sheekh hebel, Sheekh hebel. Bas kii ii dhib, kii baan sii ma u dhuftay. Waxaan dhahay, adi Deeqow waa aad sheegi halingam ku sheegi, maxaa Libaaxlow maanta madarsa buu jooge. Markaa Deeqow wanaag badan buu samayn jiray hadda, laakiin dabeeshaa sheegaysaa meelaha Deeqow, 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 Deeqow. Muxuu rabaa? Intuu Ilaahay gaarsiiyo, Ilaahay u qoro, kursi buu rabaa, sooma mise maqlo? Marka sheekh waxaa weeye, culamada waxaan dhihi lahaa xogaaga maarata raambeed egaan imaano, lacagna aan iin keenno, annakana maarata looxa annaga aan dhiibanay, sheekadana aan dhiibanay. Marka lacagna waa naga qaadanaynaa, ininkana hadlina, warkiina ha dhiibanina. Marka haddee marka ininka lacag isku gura ha marka culammada ha isku imaadaanoo ininka lacaga rabtiin soomaho, ha ininkana nacwaadiya, annaga warka anaga aan dhiibanno, shilimaana aan isiino, marka aan kala soconno. Laakiin hadday noqoto imaada lacag noo gure ha hadlina. Marka waxaa weeye ninkana masjidka xafiisyaad leedihiin, xafiisyaha fariisa, lacag gurta, madaarista dhisa. Warkaaseeto war oo anaa culammada sharfahay so warkaa ma jiro meesha. Waxaa weeye ii dhiib yaan ku dhiibo, ii dhiib yaan ku dhiibo. Marka Deeqow meeshan uu noo yeeray weliba maanta waxaan rabaa warkaada si fiican u dhiibo. Warkaadana maaragtay geedka hebel, geedka intii waxaa waqtiga ku dhumin. Hooyooyinkan meesha fadhiyaan iyo culummada iyo dhallinyarada warkaada u dhiibo. Alan Barro intuu dud guri duqey u yeeray kursi lagu xumbaara maartan laakiin madarsaan aadaa, intaan aadaa, dhallinyarada la kulma. Soo dadkan la hadal. Shaqo fiicanna waad gashay. Meeshii siyaasi ugu fiicnaada ka bilowday, culummada ka bilowday iyo madaarsista. Ani madarsadan waxaan isbilownay 2008-ka markaan soo galay doorasho inkaaranayaan soo galay berigaas, waad garanaysa sooma? Nin yaroo maarata hadda waa lii bartee lima aqaanina. Marka waxaan ku socduun aabbeyna saa looma aqaanin oo iska geeliye iska baradu calaa garanaya magaalada Gaaris. Waxaan ku socday miday Soomaalida dhahda ama aqoon gado ama ubug gado. Warnimo ani ubugaana hee wax aan soo shaqeey ma laho, meel aan ka shaqeey ma laho, jaamacadaan ka soo baxay. Niman yahow dee bal ubugaas igu gataa yaan dhahay. Tii baa liigu qaaday culummadan. Waxaan niman yahow bal baasha way kulushee, ii duceeya, haddaan soo galana madaariista iyo masjidka iyo meelaha agigiina kama fogaanay. Alxamdulilah, waan soo galay. Ani nimankaasaa iska ag fariista, way ii duceeyeen. Xoolaha madaarista lagu bixiyo Ilaahay baa i siiya. Magaalada Gaarisna maalintan xildhibaan ahaanaya hadda xagga diinta madaaris intay bateen, hooyooyintaa madaaris u samaynay, jaamacad islaami baan leenahay. Hadda gabdhihii ka bixin Khadiija iyo Imaam Maalik iyo Najaax, madaarista kuddi ilaa kuwa Buleeftiin ku yaalaan egan Sacuudi iyo ma aadayin iyo Suudaan iyo Masaarida Alazhar ma aadayin. Waxay aadayeen jaamacadda Almustaqbal oo ku taalla magaaladeena. Magaalo ay ku taalla jaamacad islaami ah dhulka Soomaalida ay degaan way ku yartay. Marka horta annakoo idil aan u dadaalno diinta, masjidka, taxfiidka, madaariista, meelaha agoonta iyo rajooyinka lagu xanaaneeyo, meelaha ay culummada waaweyn oo Sheekh Cabdiraxmaan hadda meeshiisa kutubta lagu dhigo. Xertii loo aadi jiray Beledweyne ingan meesha Sheekh Cabdiraxmaan xer loo aadaa, saas ma sheekh? Ha xer meeshaasaa ninka raba inuu kutub dhito, wax barto, markaska Doctor Cabdiraxmaan Wardheer hala aado. Madaariistii hooyooyin baa jiraan, kuwa dhalinyaraa jiraan. Marka diinta Daaru Culum hala aado. Marka waxaa weeye waa la reestay. Lacagtana maanta ha la guro, si fiican ha loo guro. Ugu dambeyn Deeqo wuu soo istaagay soomo, dad badan baa soo istaagi doona. Soomaalida waxay dhahdaa shimbir baa meeshay ku oontay ka cararta. Shimbir Meesha ay ku oonto soo kama guurto. Kade waa saas oo kale waay. Ninkii oomow, baaggaada qaado, meel kale oo aad biyo ka heli yaa la aadi. Marka sahankan anaa lii weydin, sahanka shimbirta meesha u guuri anaa lii weydin. Ani 2008-dii waan sahminay, aniga hata culammada soconno, nin loo Raila Odinga baan yaan wax ku darsanay. Berigaa waana la dhacay. Nin la dhoo Kibaki baa xilfaa noo qaaday, laakiin marka dambe qayli saan oola qaylinaynay, dowlad nusaan ka helnay, dowlad nus ah yaan ka helnay. Kuwa wasiirro noqdeen, Ruto wasiiru noqday, heblo wasiir, heblo wasiir. Ani hata waxaan ka helay midoo yaroo assistant minister aan ka helay berigi. Siyaasi looma gala inay mucaarad noqdo. Siyaasi waxaa loo galaa inay dowlad la dhiso oo State House aad ku yeelato xafiis yar. Raila baan fiirinay, waxaan aragnay in xoogaa, ma aragtay, nin hooyadii u ducaysay inuu ahayn. Waan ku oonnay aniga Ruto, sidii shimbirtii yaan ka guurnay Raila. Annakoo 2 sana kii la jooga, 2009-kii waan ka guurnay, xisbi baan samaysanay. Uhuru Kenyatta asagana meel kale ku soo oomay, yaan geed isku imaanay, wax baan isku darsannay, dowladaan dhisnay. Ma dhisin, ma dhisin saankaasoo sax mu hayn. Dowladaan dhisnay 2013-kii. Waan soo noqonnay, haddana dowladdii baan soo dhisnay. Hadda doorasho kala soo socota. Madaxweynaha annaga iyo xisbigaa ninka weyn Uhuru Kenyatta, asaga waxaa weeye dastuurka u ogolayn, asaga mar dambe ma istaagay. Waa qorax sii dhacayso, qoraxda egay sii dhici iyo qoraxda egay soo bixi. Qoraxda soo bixi waa waxa lagu darsadaa. Midda dhici waxaa tan dhici see wada mugdi bay ku gelin, soo ma garaysa ninka. Midda soo bixi ayaa maaragta xoolaha lagu foofiyaa maantoo idil, oo ninkii dukaankiisuu gadani, ninkii gaari safar maasuu mari, nal bay wadataa. Marka duqaa hadda, markaa hadda madaxweyne waddan wuxuu dhihi, nimayo, aniga hal sana ii soo hare, jidkaas waa inaan dhammeeyo, waa inaan taariikh ka tago. Waa nin socdo. Hadda waan fiirinay, waxaan dhanay egan qoraxdii meeshay ka soo baxaysay annagaan ku noqono. Aniga Ruto waan tagnay, xisbi aan samaysanay. Inninka hadda kolaba siyaasi Kenya waa la socotiin, sahay fiican annaga wadanaa, si ragga kale ma nihin. Kalonzo Musyoka iyo waxan iyo Raila iyo Musalia, nimanka niman sahay wataan. Baadiyaha marka la tegi jire, ninka sahayda wato iyo ninka waxba wadanin, kan sahayda wato cidda wuu tegi, wuxuu dhihi, "War sahay baan wataa, shii iyo caleent anaa wataa, biyoon iyo buriya igu dara, shaa cabbi." Cidda waxaa dhici kartaa inay hata ayaka shaah iyo caleen iyo sokor iyo qayb marka way soo boodayiine, dabkii bay shidaayiine, biyo baa la sameynay, ayakii baa shaah ka helayn meesha. Kan sahayda wadanin oo caleenta iyo saliid iyo sokorta wadanin, marka shanqartiisa la maqlo uu guri soo hor istaago, maamada waxay dhihi, "Cidda lama joogo, lama joogo cidda." Hadda Kalonzo iyo Raila waxaan waa niman sahay wataan malo. Duqaa Uhuru oo maanta sii socdo yay leeyihin, "Warniyo, waxaan ku dhaqaaqna nasii, noo hadal, sahay nasii." Uhuruna ninka aguuritahay garayni waa duqeyda hadda maar magaalada, duqeyda laxajeclada waxay badan markaad 60-ka aad dhaafto, 60-ka aad dhaafto, ninka xoolo kuma siinayo. Duqeyda hadda guddi waa jooga, maxaa anaga soo duqey ma qabno lacag leh? Duqeyda hadda lacagta leh, qofka ninka ragga markuu 60 gaaro, laxajeclada waa zaid, shilin hataa zakada qayli loo uu ku bixin. Hadda Uhuru Kenyatta oo socdo oo sahaydiisa isku aruursanayo, miyaa xirsi laga heli? Ninka hadda xirsi ma laga heli? Marka anaga xoogaas aniga Ruto sahay waa wadanaa ilaa 2000 oo hadda dangaarsi baan 2000 oo qof intaan heemad u hagaajino. Majadeeqa waxaan leenahay heemadu noo hagaaji, cuntada waan ka bixin karnaa. Laba laba kun oo maarata ay oo saya ka dhigtaan ayakana waan siin karnaa. Marka nimoo sahay baan wadanaa, waan sahmiyey. Saddexdii sahno aan sameeyena laguma khasaarin, dowladaan soo dhisnay. Marka ninkii rabo inaan aniga wax isku darsana, Aadan Barasoole ma dhaho, horta waa inaad noqoto sahaydii iyo tiimkii Ruto inaad soo gasho waay. Haddaad Ruto Ku jirin ani iyo adigana isku guri ma nihin. Hadaa rabto Nuur Barre ahow, anigana waxaan niin wadaa oon meel fiican oo dowladda oo wasiiro laga heli, saas sooma? Marka xisbigaasna waa xisbi la dhaho xisbiga dadka danyarta waay. Kenya wax badan baa dadka, ma aragtaa, tujaariinta ay cuneen. Waxaan rabnaa maamada camboogada gadi, tan caanaha gadi, wiilka boodhaboodhaga, kan kareetada wado, kan gaari gacanka wado, tukaamaleyda yar. Dadkaasaan rabnaa inkaan dowlad dhisno inaan lacag u qoontayno. Soo ma ogidin? Marka hadda waxaa weeyo sidii nimankii culammada inay maqlaan moorigii waqtigii faalka la dhigayaba. Hadda nin kasta hadda wuu faalanaya. Ani ma aaminsan, laakiin nin kasta dad markay salaada ay tukadaan hadda siyaasiyiinta si uu ku kibri madaxa u taagi u leeyahay, ani lama hadla, irid u xirani. Hadda waxaa la gaaray waqtigii hadda siyaasiga walwac balaayo ay gelaysa egoo Allahu akbar salaad u xirto, markuu faatixada akhrina kii ataxiyaadka akhriyuu noqon, kii ataxiyaadka akhriyuu noqon. Marka haddana waxba yaan ili sheegin duqey duqey iyo aadan aan duqeyda. Waxaan dhahay shacabka waa inay doortaan safarta weli waa in laga dhigo ninkii diinta u istaagi. Horta ninka waa inuu number one noqdo nin muslin ah, muslim ma garaysin, oo uu ka fogaado waxa Ilaahay ma aragta uu xaaraantimeeyey. Adigo aan ku dooranayna adigana markaa sidee hoggaanka u barakoobi. Wuxuu Ilaahay markuu ku wanaajiyo, madax kaa dhigo oo kursi ku siiyo, xoolo ku siiyo, alxamdulilah. Waxaa la rabaa marka inaad iska ilaalisa carada iyo dagaalka Ilaahay kuu qaaday. Waxaa la rabaa inaad noqoto ninka muslim. Markaad saas noqotona ummaddana way ku daba kici. So safartan waxaan rabaa hadday gabar noqoto, hadduu nin noqdo, awalan inay inta kelimo meesha muslimiinta ay u cod badan yihiin in laga dhigo qofkan inuu awalan noqdo qof muslin ah, haddana diyaar u inuu heshiis la galo culummada iyo ummadda, inuu xaqooda iyo diintooda iyo jiritaankooda iyo dhulkooda uu difaaci. Marka intaas waa ku joojin, waa laisku dambeeyaa. Ninkii sodoydii agteeda ku dhuusa muxuu dheh? Aniga dabadii waan isku dambeynaa uu dheh. Marka waxba yaa lii sheegin, ciyaarta weli waaye, weli weli waa ciyaarta, waa la isku dambeeyaa. Waxaa meelaha ayaa la wawaroon gabgabgab, waa iska dhaafa. Weli shaarashii xisbiga maana soo xiranin, shaarashii xisbigaan soo xiran doonaa. Ninkii helikofta wadan, ninkii gaari wadan, ninkii kareeto wadan, kuwanjada lasku imaana. Markaa soo dhowaada. Ninkan Deeqowna, ninkan hadda ja waa egaa xajka u joodaa lagu dhihi xaaji. Egaa xajka kasoo maata xaaji laguma dhahay. Soomaali ku arki jirani egaa u socota xajka yaa dhihi xaaji, xaaji. Ninkan hadda gafana u badiya. Egaa aragtin majadeeqow ha dhihina abaari gafana. An haddigaan soo gala soomaan dhihin abaari gafana. Meelaha yaa jooga maanta maxaa jira? Meja Deeqo waa maanta shir, gafana Deeqo waa shir intuu yaa mare waxaa dhihi meja ka daaya, ninkii lantan lahaa ka daaya, midda maaragtay gafanaga u badiya, midda gafaniga u badiya. Marka lacagta hala guro, shilin yaa laisku reebin. Waa sadaqatu jaariya, sadaqatu jaariya. Laazim waa inaad bixiso 1 milyan, 10 shilin, 20 shilin. Wiilasheenna iyo gabdhaheenna meeshay wax ku barnaayeen aan xoojinno.